Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa turjumaadda barnaamijka Qalbi Itma'an ee Kays. Waxaynu maranaa xalqadii 12aad. Xalqadda 12aad waxay ku saabsan tahay caawinta dadka waaweyn. Qays waxa uu bilaabayaa barnaamijkii khayriga ah. Waxa uu la sheekeysanayaa oo uu raba inuu caawiyo oday weyn. Haddaba si uu odaygaa weyn u caawiyo oo aan u dareensiin inuu caawinayo, niyaddiisana u hagaajiyo, waxa uu doonayaa inuu meeshii uu joogay uu kaga sii horeeyo goobtii shaqada. Odayga ayaa goobta imanaya. Odaygiibaa wuxuu ku leeyahay, halkuu tegay ninkii dhalinyarada ahaa ee halkan joogi jiray? Qays baa ku odhanaya, aniga ayaa jooga, sheekh. Kadib Qays baa ku odhanaya, halkan soo fadhiiso adeer, si uuna markaa maadaama uu soo daalay si aad iskaga ilaalisid biyaha roobka ee da'aya, maadaama roob tixtihayo. Odaygu waa nin da' ah, waa bilaa shaqo, wax taageerahana ma helo. Laba qaliin oo wadnaha ayuu hore u galay. Kadib hadalladan hoose ayaa dhex maraya odaygii iyo Qays. Qays baa odhanaya, iska waran? Odaygu wuxuu leeyahay, alxamdulilah. Qays baa ku odhanaya, magacaa xaaji? Odaygu wuxuu leeyahay, Abu Mustafe. Wuxuu leeyahay, maxaad qabataa? Odaygu wuxuu odhanayaa, waan shaqeeyaa, bas baan lahaan jiray, baskiina bil iyo bar ka hore ayuu iga gubtay, haddana wax shaqaa ma hayo. Kadib Qays wuxuu odhanayaa, adeer fadhiiso. Kadib wuxuu weydiinayaa, maxaad rabtaa inaad ka shaqaysid? Odaygu wuxuu leeyahay, waxaan raadinayay inaan gaari ku iibsado haafto oo aan bil kasta wax bixiyo. Facebooka ayaan soo dhigay qoraal ka warramaya xaaladayda. Qoraalkii waxba igamay soo noqon, waxba kama helin, waayo wax kasta waxuu u baahan yahay lacag, ana waxba ma helin oo ma haysto. Lacagta ugu yari waxay ahayd, buu leeyahay, 300 oo diinaar. Kuwa le awoodda ay ku shaqayn lahaayeen shaqo u raadi. Qays baa odhanaya, sax. Kadib wuxuu weydiinayaa, odaygii baa ku odhanayaa, qof aad hal mar caawisid ama laba jeer ama saddex jeer, haddii aad qof intaa caawisid, kadib qofkii muxuu ku dambeynaya? Ma caawimaadunbu ku xigayaa? Waxa fiican qofku inuu helo lacag, lacagtaasi wax ka macaasho, kadibna isaga ayaa dadka kale caawin doona. Qays waxa uu odayga u sheegayaa inuu shaqadan ka caawin doono oo uu kala shaqayn doono. Kadibna wuu istaagayaa, wuxuu tilmaamayaa qaabkii uu shaqayn lahaa, uu caawin lahaa dadka, hadday tahay in ardayda wax laga bixiyo, hadday tahay dhisidda masaajidda, hadday tahay caawinta meelaha agoomuhu joogaan, hadday tahay lacag sadaqada, qaabkii uu la shaqayn lahaa ayuu u sharaxayaa Qays. Waxa uu sheegayaa odaygii qofkan la hadlaya inuu Qays yahay. Odaygii wuu qaadan waayayaa, wuxuu leeyahay, ma adigaa Qaysa? Ma adigaa Qaysa? Wuxuuna leeyahay, waan jeclaan lahaa inaad toddobaad ka hor is arki lahayn ood iiman lahayd. Kadib wuu farxayaa odaygii, aad buu ilmeynayaa, wuu istaagayaa, wuu dhunkanayaa. Sheeko badan kadib Qays waxa uu dhiibayaa envelope ay ku jiraan lacag iyo fariin. Fariintu waxay ahayd oo ku qoran, Sayid Mustafaw, adigu farxad baad u qalantaa, tani waa lacagta adiga lagu siiyey, gaadhi aad ku shaqaysatana waad ku iibsan doontaa, dadku way isku tiirsan yihiin. Kadib odaygii ayaa kacaya oo sujuudaya, Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahad celinayaa. Markuu mahadcelinta Ilaahay subxana wa tacaala ka soo noqdo, wuu istaagayaa, wuxuu doonaya inuu fadhiisto. Qays baa gacanta qabanaya, kursiguu ku fadhiisanaya. Kadibna wuxuu aada ugu mahad celinayaa Qays, Qaysna wuu caawinayaa.
الله يحفظهم.